Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta meel walbood adduunyada ka joogtaan. Maanta wararkii ugu weynaa maanta ciyaaruhu iyo ciyaarihii la ciyaaray iyo cayaaraha maanta la ciyaarayo, warbixinadii ugu dambeeyey oo maanta oo Axad ah ciyaaruhu ugu waaweyn ayaanu soo qaadan doonaayo. Waxaa ku jiri doona caawo la wax kalayn doono, kamaldaariyo adag baa jiri doona. Xalay waxii dhacay waa la yaabay, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Kala iibsigu ma furna, laakiin still qorshuhu suuqa weli waa sii soconayaayo. Kooxuhu qaar ayaa hadda cayaartooga sii shukaansanaya oo usii dhowaanaya, maxaa yeelay suuquba 3 bil kadib haddana waa la furaya. Horyaaladu markay dhammaadaan haddana suuqu waa open oo dib buu furmaya. Marka still suuqii ma dhammaan oo arrimuhu suuqu way socon doonaan ilaa iyo xilli ciyaareedku ka dhammaanayo, yacni hore suuqa laga sii furi doonaa. Marka still 3doo bilood kadib marka la ciyaaro suuqu waa furmaya. Marka ilaa hadda wadaxaajoodka iyo gorgortaku waa soconaya. Waayahay, intaanu ku horumarin cayaaraha la ciyaaray, labadii oday waa wax kaleeyeen xalay, Messi iyo Cristiano. Laakiin Messi waa odagu dhaawac baa laga sheegayaaye. Oryahay, markii Clasico loo dhow yahay muxuu odaga u dhaawacmaya khay ay leeyihin reer Barca. Intaan eegi midaaye, aan ku horumarno maanta iyo caawa cayaaruhu ayaa jiri doona oo horyaalada waaweyn ee qaaradda Yuruba. Kulanka ugu adag maanta Premier League wuxuu u dhexeeyaa kooxaha Manchester City iyo Arsenal, waxaana lagu ciyaarayaa gagada Itixaad, waxaana ciyaartu soo geli doontaa 7da fiidnimo iyo 30 daqiiqo. Man City shalay booska labaad xitaa waa lagala wareegay. Niman Tottenham la yidhahda indhayarkii au soo noqday waa shabinaya wixii gool ahaa. Baryahan waa laga nasanayo, kiina waa ka maqnaa, indhayarkuna waa ka maqnaa. Indhayarkii reer Kuuriya soo noqdayo shalay isaga gool ku dhaliyay. Marka Man City booskii labaad xitaa ma haystaan, waa lagala wareegay. Marka City waxay ku khasban tahay caawa in Liverpool ay culays sii saaraan, haddana mataqaanaa ay nimanka kanu la yidhaahdo Arsenal, nimanka la yidhahdona Tottenham ay booska kala baxaan. Marka ciyaarta ugu soo horeysa maanta Premier League waxay soo galaysaa 5ta galabnimo iyo 5 daqiiqo, waxaanay udhexaysa Leicester oo baryahan dhibkeedu badan yahay, kooxii waaweynana wareerinaysa. Liverpool bay kusoo dhegeen, City ay garaaceen, Chelsea ay garaaceen, hadda waxay la ciyaarayaan Manchester United bay la ciyaarayaano. Marka reer United oo maalin dhoweed 2-2 soo galay, galabtu xaalka ma fiicna. Haddaad Leicester u qubaysaan wax kala tihiin galabta ahay. 5ta galabnimo ay ciyaartu soo galaysa iyo 5 daqiiqo. Duba markay ciyaartaas dhammaatana hal saac iyo bar ama 7da fiidnimo iyo 30 daqiiqo waxaa loo faysteen doonaa ciyaarta City iyo Arsenal, waana ciyaar aad iyo aad u adagoo dawaan Denis Suarez baana laga yaaba inuu ciyaaro kulankiisa ugu horeeya. Marka City waxay u baahan tahay inay mataqaanaa caawa ciyaartan ay ku adkaadaan. Haddayna ku adkaanna booskoodii labaadna way seegayaan oo walibana Liverpool way kasii harayaan. Haddaba ogow, Liverpool iyagoo Isniintay jiraanoo nimankii West Ham ku dhegan. Ha, waxaa laga yaabaa habeen Isniin in la geey. Isniin Isniinii markii lagu geeyay, moogtahay qoota qootaha jirta waa lagugu dhaga. Markii dadka lagaa dhex bixiyo habeen gaar lagu geeyo Isniin Isniin iyo kale, xaalkuma fiicna. Marka hadday caawa City habeenta West Ham bay la ciyaarayaan iyagoo Liverpool, marka City waxay u baahan tahay inay maantu badiyaan. Laakiin Arsenal baa la yidhahdaye, maalintay Arsenal kacsan tahay City iska dhaafe, Mancitiyaalo haddii la keeno waa Mancitiyaalo wayaane, haddii la keeno waa la garaacaya. Marka maalinay Arsenal kacsan tahay weeyaan. Hadday Arsenal maalinteedii tahay, City waa u dhamaatay oo Cityyaalo ma celi karaan nimanka Arsenal ah. Laakiin hadday Arsenal galabgalabkeedii tahayna, afartoodii wuxuudaa lagu fardhinaya. Marka Talyaanigu caawa ciyaarta ugu adag waa Milan iyo Roma, waxaanay soo gelaysaa 10ka habeenimo iyo 30 daqiiqo. Piatek ayaa la filaya inuu haddana mar kala ciyaaro, kaas oo soo quusiya kooxda Napoli maalin kana soo saaray Coppa Italia. Inter iyo Bologna waxay ciyaarayaan 8da fiidnimo caawa. La Liga, maadaama Barcelona la kufiyey, Atletico fursad bay haysataa, waxayna la ciyaarayaan kooxda Real Betis. Markay Barca 2-2 galeen, caawa fursadda waxay agtaala Atletico Madrid oo Betis bayna la ciyaarayaan, waxayna ciyaartu soo gelaysaa 6da maqrimo iyo rubi. Marka haddii caawa Atletico Madrid ay badiso, markaa Barcelona waa lagu dhawaanaya, aad baa loogu dhawaanaya. Dhanka kalena Real Madrid ayaa iyanu ciyaari doonta caawa oo la ciyaaraysa kooxda Deportivo Alaves, waxayna ciyaartu ina soo geli doonta 10ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Kuwa waxa weeyaan cayaaraha la ciyaarayo maanta iyo caawa. Laakiin xalay maxaa dhacay? Aan ku horeyno labada oday. Ronaldo Serie A uu xalay ku wax kaleeyay, halka Messi uu La Liga isaguna ka yaabsaday. Laakiin labada oday nasiib daro waxay ciyaarahooda ku dhamaadeen bareejooyin, laakiin iyagu min laba labay ku tuurteen.
Aduna asna labuu ku cimaamatay ninka gaabnaa ee Messi, Ronaldo labadoo gool ku cimaamatay. Marka reer Messina madaxa u degan, reer Ronaldona madaxa u degan. Reer Ronaldo waxay ku leeyihin, mataqaanaa, war Juventus bareja sheegayay, halaga bada dil raba, annaga odayga goolashiisa noo diray lagu leeyahay. Arkuwaana daacad ma qabaan, daacad ma qabaan reer Ronaldo, daacad ma qabaan. Waxa lagu leeyahay, mataqaanaa, war Juventusa sheegaya, bareja sheegaya, hala garaaco, annaga odayga goolashiisa noo daranay ku leeyihiin. Waryahay reer Ronaldo dhibkiinu badnaa. Waryahay Juventus aw camaaliqada Juventus taageera ee daacadda u taageera, war nimanka Ronaldo taageero iska soo racdeeya ee uun ka fikiraya Ronaldo goolashiisa unba, oon ka fikirayn guushii iyo bareejihi kooxda. Markay xalay bareejo galeen Juventus, oo Juventus 3 gool iyo 3 gool baa Parma ay ku celisay, oo Gervinho oo nin hore oo Arsenal usoo ciyaari jiray iyo Rome ayaa laba gool xalay ka dhaliyay. Markaas Juventus 3-3 gool bay gashay, laakiin Ronaldo laba gool buu dhaliyay. Markaas waxay yidhahdeen, annaga unba waxaa noo daran odaygu gool dhaliya mooyaane, Juventus hal la garaac haddii la rabay ku leeyihiin. Haddaba Juve ayaa Parma 3-3 isla galeen, oo ciidoo ciyaartay ka dhacaysa garoonka Juve, Ronaldo ayaa shabaqu furay. Kadibse waxaa xigay Rugani inuu labeeyo, waase ay gool keeneen Parma. Kadib Ronaldo ayaa mid kale ku daray, labada gool buu odagu dhaliyo, laakiin Gervinho laba gool uu dhamaad ku dhaliyeyba Juventus bareejo lagu celiyey. Marka odagu xalay laba gool buu ku cimaamatay Ronaldo. Weligaa marka ninka Ronaldo yirahdo ha ka shakin, khatar weeyaan ninka kalu, cimaamad ku tuur weeyaan. 17 gool ayuu sii maraya hadda ciyaaraha Serie A, master lama joojiye, master unstoppable. 17 gool buu sii maraya ciyaaraha Talyaaniga. Haddaba ciyaartooygii ugu dambeeyay Juventus ee 22 kulan ciyaara kadibna haysta 17 gool Serie A wuxuu ahaa ninkii hore ee lagu magacaabi jiray David Trezeguet, oo 2005-tii Juventus sida u sameeyey. Marka ninkaaba ugu dambeeyey in 22 kulan kadib 17 gool la haysto, ninkaaba ugu dambeeyey Juventus. Oo marka Ronaldo waa kaaye aan goolashu ka baaqsanayno. Napoli baa iyanu weli daba joogta Juventus, oo Ronaldo hadda 19 gool ayuu haystaa xirfadiisa kooxda cajuusta. 17 gool ka midna waa goolalinta Serie A buu odagu ku hayaayo. Marka Ronaldo asaga waa qatar, waa odagu waa wax kaleeyo, inkastoo ciyaartiisu ay bareejo gashay oo bareejoy ku dhumaatay cajuustu laba ciyaar isku xiga odagu madaxa ku kacsan, laakiin laba gool buu dhaliyey. Waxaas way qancinayaan reer Ronaldo, taageerayaasha Soomaalida ee Ronaldaysan. Labada un gool baa u darneed ayaga, waanay dhaliyeen, maxaa yeelay kii kaabnaaye Mase ayaa isaguna xalay laba gool dhaliyo, Barsha guuldara ka badbaadiyey. Barsha xalay waa laga yaabay oo ciyaar aad u liidataba intay soo bandhigeen baa nimankii laga badi gaarayba. Barcelona Valverde waala nin Valverde uu ku xariiro ma toosaayo. Ninkaas sanka dheer leh Barshaay, ninkaas sanka dheer leh Valverde intuu tababar idin yahay in laydinka badinaayo ama idin laydin soo reebayo ama inaad wareeri doontaan cidna ma isweydiinaysaba. Ninkaas sanka dheer leh, wallaahi yaan kuu leeyahay oo cimaamad uu leeyahay ma jirto. Habeen walba waa kaaye Barcelona hadda ka hor Champions League ka soo reebay oo unbeaten ku qaadinay horyaal isagu dartii u jabay oo Messi ka soo tagay. Waa kay habeen walba shaxda saa u wareejinaya. Waa kay xalay qaybta koowaad Aleena Aleena iyo Alba la'aan ayuu soo galay garoonku, oo xataa Arthur ma joogin. Micnuhu waxa weeyaan qadkii dhexna Wazeeru ka ahaa, dambeedkii midigeyna iyo bidixaydna laba nin oo waxaa saaran aan socnin baa saaran oo sameedaha ku jiro. Hadda waa ninka kan isagaa iska badinaya. Marka Barcelona dhib waxaa ugu filanba Valverde, ninkaas asaa wareerinaya kooxda tanu. Waa kay xaday qaybtii dambe bay fiicnaadeen markuu shaxda wax kasii bedelay. Marka Barcelona Valverde mu wataa haadhe, iska dhaaf nimankaas, meel ma jiraane, ayaga unba waa hareen laleeyahay ama waa la garaac laleeyahay ma dheera, maxaa yeelay 90-ka wax buu wareerinayaaba oo shax u toosa xataa waa qaldaya. Barca Valencia bay la ciyaarayeen, laba gool baana looga hormarayo. Gameiro ayaa gool ka dhaliyay, darbajisa u dhaliyay Parejo, laakiin Messi ayaa daqiiqadii 39aad dhaliyay darbajisa oo uu ku gaaray goolkiisii 50aad ee rigoore ee uu ka dhaliyay La Liga taariikhda. Markuu Messi goolka dhaliyana qaybta koowaad 2 gool iyo gool baa lagu kala marayo, waa lasoo noqdayo. 64 daqiiqo Messi ayaa waxa uu dhaliyay gool la yaab leh. Waxaa Messi la dagaalay goolhayaha Valencia ee Neto, ninkaaba wax badan badbaadiyay xalay, laakiin marka dambe odayga inta kubadda loo baasay, alla waa saaxire, waa kabiire, waa wax kale, waa waxaan wax laga qaban karin. Intuu kubaddu sida u qaatay ayuu laba nin oo taagan dhexdooda kubaddu ka dhex bixiyey, goolhayina indhaa ka soo haray. Waxaan leeyahay horta goolhaye muxuu kuu soo fiirinaya? Is leeyahay inaan goolhayu kubaddu lagama gaaraan beed waaba qaban kari waay, waa ka leexday, farahu ka qaaday. Goolhayuu waxa ka dhashay waxay ahaayeen wax kaloo la yaab leh. Haddaba falanqeeyaha ciyaaraha England ee Lineker wuxuu leeyahay, alla ninka waana waalaya ayuu leeyahayo, taageerayaasha kubadda cagtu baana ka yaabay goolka. Leo ayaana u dabaaldegay.
Si aan hore ugu dabaaldegin goolashiisii hore, laakiin mar bay dhacdo odagu in wax taaka lagu qabtay, dhaawacna loo filayay. Hal mar buu banaanka tagay odagu, waa lasoo dhaydhayay, waa soo noqday, laakiin shaki baa jira in odagu El Clasico seegi karaayo. Waa laga yaaba. Waxaa lala yaabay horta Messi, waxaan kala yaabay mar walba El Clasico loo dhow yahay waxba unba gaara. Asagu xataa wuxuu isleeyahay niyow, markii uu xoogaa yar la daaday waa soo noqday, wuxuu isleeyahay asagu xataa, war niyow maradu cesho, Clasico hor maxaa ku dhow? Wuxuu isleeyahay odagu ma ka baqiyaa Clasica la leeyahay, mise wuxuu mataqaanaa ilaahbaaba nasiib baan u lahaynba inuu ciyaaro. Marka odagu xalay Clasico baa soo dhow, haddana shakiyaa ku jira. Marka Clasico walba odagu maxaa seejiya ayay dadka isleeyihiin oo hadda shaki baa ku jiro inuu cayaari karo in kale lama hubo, walow dhaawiciisaan sida u darneen. Balse ogow, markii Messi uu dhaawacmay kadib xalay uu soo noqday, ashmaan u hayn ciyaartiisa. Marka inuu isilaalinay baa laga yaaba, uu Clasico isu dhigay uu leeyahay jabaahiirtan Clasico bay ku rabaan isu dhigay inuu isleeyahay laga yaabaa. Haddaba waxyaabihii odagu xali sameeyey waxaa ka mid ah Messi wuxuu noqday cayaartooga saddexaad ee taariikhda La Liga ee rigoorayaal 50 dhaafaya dhaliyay ka dhaliyay La Liga. Waxaa ninka ugu badan rigooro La Liga kasoo dhaliyay uu yahay Ronaldo. Cristiano 61 rigoor uu ka dhaliyay La Liga. Hugo Sanchez wuxuu ka dhaliyay 56 gool. Messina xali rigooradiisa 50aad buu ka dhaliyay ciyaaraha La Liga. Waliba Leo Messi ayaa dhalinayay gool mid kastoo kamid a sagaalkii ciyaarood lasoo dhaafay Barca uu ciyaaray tartamadoo dhan. Isku darna 11 gool ayuu odagu haystaa. Marka odagu bishan waa aad u wax kalaynaya. Waliba Messi in sagaal ciyaarood isku xiga uu gool dhalay waxa ugu dambeysay 2003dii. Waliba ogow, Leo Messi ninka la yidhaahdo laba ciyaarood buuna xilli ciyaareedkan ama gool dhalin ama uu gool caawin, waana ciyaarihii Valladolid iyo Sociedad. Labada un kulan mooyaane una gool caawin ama uu gool dhalin mooyaane. Ma ogow, Messi ama gool buu dhalinayay ama uu caawinayay tan iyo September, oo yacni Messi kulan walba gool ayuu kusoo lug lahaa tan iyo bishii September, ama waa caawinayay ama waa dhalinayay. Oo marka Leo Messi markii ugu dambeysay aanu gool dhalin ama aanu gool caawin kulan gudihii waxay ahayd September. Marka Messi xataa 16kii ciyaarood lasoo dhaafay La Ligu caawin ayuu sameynayay ama gool buu dhalinayay cayaaraha ka gool la-aan ma bixaynin. Weliba Messi wuxuu noqday cayaartooyga ugu horeeyay Yurub xilli ciyaareedkan gaara 20 gool. Hadda Leo 21 gool buu haystaa horyaalka La Liga, 10 goolna waa caawiyo. Waa ninkii ugu horeeyay xilli ciyaareedkan 31 gool ku lug yeesha weeyaan xilli ciyaareedkan ninka kan u gaaban. Weliba Messi 20 gool iyo wax ka badan ayuu dhalinayaa 11 xilli ciyaareed oo xiriira. Sidoo kale Messi xalay laba leyda uu dhaliyay waxay ka dhigneed markiisii 115aad bay ahayd oo uu cayaar gudaheeda ninka kanu Leo uu dhalinayo laba gool, laba gool, laba gool, laba gool, laba gool, laba gool. Waa markii 115aad oo odagu laba gool, laba gool, laba gool u dhalinayo. Waa yacni 115 jeer oo min labaley buu odagu dhaliyay. Waar intaa ku dhaafno labadii oday, laakiin waa lagu dhagay labada oday, mid kasta waa raaxaystay, way isdaba ordayaanoo kabta dahabta Yurub bay u wada ordayaan labada oday ee Ronaldo iyo Messi. Mid walba xal labadiisu ku tuurtay, balse labadoodii kooxood maynu adkaan. Wararka ugu weyn maanta cayaarahana waxaa ka mid ah tababaraha Valverde ayaa rajeynaya Messi inuu diyaar u noqdo kulanka soo aadan ee Clasico ee dhacaya maalinta Arbacada. Leo ayaa markii ciyaartu ka baxay oo lasoo daweeyey dibna usoo noqday, laakiin cabsi baa laga qabaa inuun odagu ciyaari karin. Laakiin Valverde hadle wuxuu yidhi Messi dhaawiciisa wuu yar yahay, uma malaynayo inuu adkaan karo. Waan sugaynaa ilaa iyo dhakhaatiirtu waxay ka leeyihiin. Haddii uu xaalad fiican noqdo wuu noo ciyaari doonaa, uu leeyahay, kulanka Arbacada ee Madrid. Marka Barshay marba Messi la-aan baan ciyaara armala joogo asiir ninkii jiro ninka kanu Ilaahay amarkii markii Clasico loo dhaweeyaba si waxbaa ku dhacayaba. Waa kay hadda shaki badan la muujinayo, jibaal falow weyn ninka markii laga raababa waa un dhaawacmaya. Marka Messi oo maqan markaan Real Madrid maalin laweed baa Ilaahay shan waa idin jibiyo, shan aad ku dhufateen ka dhici doontaa loo yaaba. Markaan Messi shaki baa la gelinayo, tababar wuxuu leeyahay laakiin dhaawacu ma xoogana oo waa yaryahay. Tababaruhu kooxda kubadda cagta Valencia Marcelino asagu wuxuu leeyahay xalay ninka waa iwaalay Messi ah. Wuxuu yidhi halka waqti kulaha ama halka mar ee aan Messi ka walwalin kulaha culeyskiisa iga yaraado waxayd kulaha kista yar ee la daaweynaya bis ayaan ka nasay xalay Messi. Nin noocaas oo kala ah koox haysata ma laga nasanayuu leeyahayo. Wuxuu yidhi ninka kaa waxa weeyaan waa ciyaaryahan aad iyo aad kooxda isugu dheelitirayo, waana ciyaaryahan aanu caadi ahayn. Wuxuu yidhi xalay oo dhan 90ka daqiiqo halka waqti yar ee nafis aan dareemay kulaha oo aniga aan nastay, yacni wadnaha aan i boodboodin, keliya waxay ahayd kulaha inta yar la daaweynay. Haddana markuu soo noqday wadna kurkurkiiba i bilowdir. Marka cunuga kaa waa ka yaabiyo ninka kanu gaaban Messi waa ka yaabay macalinkii Marcelino ee Valencia maamulayay. Fabregas goolkii ugu horey buu Monaco u dhaliyay. Monacona 2 gool iyo gool bay ku garaacday Toulouse. Hadda waxay kasoo dhaqaaqeen booska 19aad, 18aad bay yimaadeen oo Fabregas baana dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Faransiiska ee Monaco.
Napoli legendigeeda weyn ee Marek Hamsik ayaa lagu wadaa inuu ka tago Napoli muddo uu kooxdan soo joogay. Waxa uu ninkan qadka dhexe Slovakiyaanka u dhaliyay kooxda tan 121 gool 12 xilli ciyaareed uu soo joogi jiray Marek Hamsik kooxda tan, 520 ciyaarood buuna u ciyaaray. Marka Hamsik wuxuu ku dhow yahay inuu ku biro Shiinaha, halkaasuu xataa Falan ku biray. Ciyaartooyga Manchester baana Falan uu nasiib fiican ugu rajiyay Shiinaha, waxaa ka mid ah Pogba iyo Digay. Goolhaya Buffonna wuxuu leeyahay haddaanu goolhayaha PSG Alphonse Areola wax ka qabin inaan sii joogo, inaan iska sii joogaan raba uu leeyahay PSG. Labada goolhaya ayaa ku tartama goolka, midba mar baa la ciyaarsiiyaayo. Marka Buffon oo nin da'weyna wuxuu rabaa inuu PSG joogo, laakiin wuxuu leeyahay inaan PSG joogo waxay ku xiran tahay goolhaya aan ku tartanna goolka ee Areola. Hadduu ii fasaxayo inaan sii joogo kooxdan, inaan iska sii joogaan barabi lahaa buu yiri. Yacni labada goolhaya way tartamaan, haddaanu cunuga niyadda iska dileen buu ka wadaa micnaha. Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay waqti aan ku helo qaab ciyaareedkii ugu fiicnaa. Ninkan dhaawacay baa wereeriyey, xataa wuxuu yidhi mararka qaar jirkeyga iima saamaxayo inaan si fiican u ciyaaro. Jirkeyga wuxuu leeyahay mararka qaar buu leeyahay De Bruyne ha ciyaarin. Marka ninkan sanadkan dhaawac baa wereeriyey, waana City sababtay u wereertay, maxaa yeelay De Bruyne fiican ma haystaan. Marka wuxuu u baahan inaan waxaan rabaa inaan waqti helo si aan usoo noqdo laacibkeygii laygu yaqaanay buu leeyahay. Oo Pep Guardiola xitaa isagu 82 malyan buu ku raadinaya laba nin oo dambeedka ka ciyaaro, waana Phil Chilwell iyo Aaron Wan Bissaka. Labadu ninba dambeedyada ka ciyaaran, oo weliba mid kamid a waxa weeyaan Chilwell oo dambeedka bidix ka ciyaaro, ka u ciyaara Leicester, maadaama City Mendy ay ku weerarsan yihiin. Ka hor kulanka caawana ninka la yidhaahdo ay Arsenal iyo Man City ciyaarayaan, ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan waxa uu la hadlaya Unai Emery. Wuxuu leeyahay weligaa Ozil ha ka shakin, maadaamay dhalasho yihiin nimankan Ozil iyo ninka la yidhaahdo ninka Gundogan. Wuxuu tababar ugu baaqayaa inuusan Ozil ka shakin, uu ciyaarsiiyo. Waan ogow leeyahay mararka qaar kooxaha waaweyn sida City, Arsenal oo kale ciyaartoy ma jiro maalin kasta ciyaaraya, laakiin Ozil oo kale nin haysta waa nin laacib buu haysta iyo kabiir buu leeyahay. Micnuhu macalinku ku qalqaalinaya Ozil inuu kalsoonidiis dib ugu soo celiyo, uu ciyaarsiiyo kooxda kulmadeeda. Marka wuu u danaaninaya ninkay isku dhalashada yihiin Ilkay Gundogan Ozil. Cayaarihii maanta kuwaba ugu waaweynaa, sidaa iyo nabadgelyo.